Shirkadda Clean Core ayaa noqotay shirkadda ugu horeysa oo ka dhigato kayd strategy coinka Dogecoin. Shirkadda OpenAI oo soo saarto ChatGPT ayaa qorsheynayo in wadahadalka adiga iyo ChatGPT idin dhex maro hadday u arkaan mid oo halis ah in ay u gudbin doonaan booliiska. Maxkamadda ayaa kasoo horjeesatay go-aanka oo ah Donald Trump uu kusoo rogay dalal badan canshuur oo tariffs ah. Trump wuxuu dhahay waxaan ka qaadan doonaa rafcaan, sidoo kalena Mareykanka ayaa mar walbo reyi doonto. Shirkadda Ethereum Foundation oo ah shirkadda hooyada oo coinka Ethereum ayaa qorsheynayso in ay iska sell gareyso 10,000 oo coinka Ethereum ah oo u dhigmado 43 milyan oo dollar ah. Binance ayaa soo shaacisay in barteed ay ka saari doonto saddexdan coin oo soo socda. Coin koowaad waxaa la yihahdaa Bake, coinka labaad waxaa la yihahdaa Heavy, coin saddexaad waxaa la yihahdaa SLF. Saddexdan coinan haddaa ku haysata exchange Binance, sida uu dhaqsiya badan ka saar. 17 September waxaa waaye xilligaas sita ay ku eg tahay, kadibna waxaa waaye waa laga saari doonaa exchange-ga. Shirkadda BlackRock ayaa iska iibisay 152 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay 74,300 xaba oo coinka Ethereum. Haddana mir ahaan tirada guud ee haysato waxay u dhigmadaan lacag gaarayso 8.13 bilyan oo dollar ah coinka Ethereum. Waxaa iskaashi sameeyey Underdog iyo shirkadda Crypto.com si ay usoo saaraan suuq oo saadaalin ah oo lagu saadaalinayo sportska. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 258 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin.